Sharafkugu hagoogane ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane ciidaadu waa hodan, cagtuha qabeeshe waa leeladiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Raxiim. Halka waxa weeye halka aanu baabuurkii kaga degnay. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Dhallaax baa la yidhaahdaa. Baabuurkii aanu la soconay halkuu dib uga laabtay. Haddaan idinka warramo dhirta meesha ku taala, geedkan waxaa la yidhaahdaa dasoq. Doog iyo abaar caleenkiisu ma dhammaato. Geedkan laftigiisa waxaa la yidhaahdaa ubagla la yidhaahdaa. Laftigiisu waa geed abaareed. Waxaa aad arkaysaan waa dasoqii. Dasoqana waa geed gaab weeye, laakiin waxaa jira dasoq geed dheer ah oo meelaha togaga ah ka baxa oo usbaha iyo laga goosto. Geedkan waxa weeye ka dhicin. Geedka kale waxaa la yidhahdaa maayeer. Isna had iyo goor caleentu kama dhacdo doog iyo abaar. Kan laftigiisu waa xaylamad. Saas isna caleentiisu tahay. Wax yar baa noo haray hadda laagii. Saasaanu soconaynaa. Buundadan waa buundo aad u muhiima oo baabuurta maba mari karteen haddii aan la dhisin. Marka waxa weeye, laakiin baabuurta weyne waa ku khatar oo jirtay halkay ku hadhay. Anigu run ahaantii waxaan u arkaa meel yaroo iska basiid oo dee waa dhagax oo yar, dhagax weyn oo aan la ridi karin baan moodayey, laakiinse waa dhagaxaantaa yar yara haddii la qodo ama qalab yar loo helo waa la burburin karaa ama gacan baaba lagu burburin karaa. Anigu sidaan arko dee waxaan arki jiray dhagaxyaan waaweyn oo la riday oo miinooyin lagu qarxiyey, laakiin tan waxaad moodaa inaanay saa usii weyneyn. Marka halkan laleeyahay waa loo taag waayey, waa halka aad indhihiina ku aragtaan oo ilaa goshaan yar ah ilaa intaas weeye inta ugu muhiimsan oo hadda laleeyahay baabuurtu mari karto. Intii wixii ka sarreeya ilaa inta aad soo marteen aan soo marray oo dhan baabuurku waa soo gaaraa, bartanu baabuurku dib uga noqdaa. Marka sidaasaad ula soconaysaan meesha laag ee baabuurka ee xanibka inagu ah oo intaasoo sano loo taag waayey inay tahay gosha yar oo jidkii kale oo caadi oo xooluhu iyo lo'da iyo geelu iyo arigu waa marayaan iyo dadku. Meesha labaad oo khatarta ah oo u baahan shaqo weyn waa halkan, waana meesha la yidhaahdo Ilinta Laag, oo tiirkaas yar baa hadda baa geela iyo lo'da iyo adhigu iyo maraa, laakiin waxaad moodaa inay halka u baahan tahay xoog weyn oo dhadhaabtaas oo dhan baa waxa u baahan in la jebiyo. Goshaa ilaa halkii hore aanu ka soo bilaabno ilaa goshaas arrinteedu waa arrin aad u fudud oo la doonayo in la salaysiiyo dhagaxii lasoo simo. Dhagax weynna meesha ma jiro, laakiin meesha khatarta ah oo waddadaas u cadilan tahay oo labaad oo hadda tii horeba ka sii daran waa meeshan aan taagannahay oo la baxday Ilinta Laag.
Leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiye macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Hoy laga odhanelayo hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Madarka waxaanu dhaafnay gasti cashuuro. Waxa weeye keenayaal iyo beri hore qarxiyey. Waa halkaa bannaan buu ku yaallaa, halkaa dhagaxaan taaganahay. Madarkii waa kaas, madar idiinma dhina. Gasuhu meelaha bannaan oo hadda xoolaha daaqayaan weeye iyo kuwo ka waaweyn baynu sii mari doonno. Weli waxaan joognaa markii sare baan joognaa, dhirtii dhusuqii iyo dhulka hawdka. Marka caaryaamo timaado waa dhulka xooluhu ku lumaan, waa dhulka aan ku dacaadin jiray reer Yube. Geedkan waa geedka la yidhaahdo moxorka, waa qayb ka mid ah xijiga la gurto. Madarkuu ka baxaa moxorku inta badan, laakiin yagcadku wuxuu ka baxaa dhulka gubanka iyo uu ka baxaa meesha la yidhaahdo ragarka. Marka dhirtii waa innaga hadda usoo gallay, kan iyo kan bidixi iyo waxoo dhan aad buu ugu badan yahay, aaggoon oo dhan ilaa kor aad buu ugu badan yahay. Markaa sidaas loola socdo waa moxorka weeye geedkaas. Weli markii sare ee madarkan weli ku jiraa, tii dhexe iyo tii hoose midna ma gaarin aanu saasaanu haddii ilaa yaraada u soconayno.
Wabi xoolaha loo soo guraa marka jiilaalku dhaco. Haddeer naqbay leedahay, waa taa fiican oo cagaarka oo wanaagsan oo nabaadkii ku yaallaa. Waxaa la yidhaahdaa meesha bilaa waa la degaa, lo'da lagu maalaa, riyaha lagu maalaa, dadka ragga bulshada hogata. Waabay beer ahaan jirto, bilaa la yidhahdaa, waayo waa la beeray. Waa meel fiican oo markay roobku qabto barwaaqo noqoto, cagaar yeelato wanaagsan. Godad bay leedahay roobka laga galo, meel dadka reer miyiga ay roobka ka iyo dhaxanta ka galaan bay leedahay. Wadkaas waa adigaa muuqda xaraarteedii iyo laaggeedii iyo dhulkeedii wadkaa, sidaasaad ogaanaysaan. Waa bilaa bilaa la yidhaahdaa, marka hoose bay ka balaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, halka waxaa la yidhaahdaa Golmadow Fadacas baa la yidhahdaa. Fadacas waxaanu ka soo dhammaanay martii hoose ayaanu ka soo dhammaanay, waxaanu u soo baxnay gadoobka. Waxaa la yidhahdaa halkan Fadacas, xarka Fadacas baa la yidhahdaa. Gosha xagga naga xigtana Golmadow baa la yidhaahdaa. Gadoobka markaanu ka dhammaanay gubankii baa nagu xigaa, gubankuna wuxuu ku xigaa ragarkii, ragarkiina waxaa ku xiga xeebtii. Halkan waxa weeye meesha marmarada iyo laagale iyo dhirta badanle waa gadoobkii. Dhirtii doogna waa leedahay, waana fiican tahay. Cascasaanka iyo waxaa oo dhammi waa dhirtii. Waxaa la yidhaahdaa Golmadow. Xagga kanna waxaa la yidhahdaa Golxagar. Xagga kan waxaa la yidhaahdaa, halakana waxaa la yidhahdaa xarka Fadalcas. Dhulku waa intaas. Foodaas wixii naga sarreeyaana waa madarkii iyo martii hoose iyo marihii sare oo loo saddex marood baanu soo dhaafnay. Intaa weeye dhulkii, sidaasaad u ogaanaysaan. Waa dhulka caynkaa u ego cascas oo xar kale oo waa dhulka dahabka iyo wax laga gurtaa. Wuu arkaa dhulku saas uu egyahay. Intaasaa dee dhulku buu ku egyahay warkiisu. Dhirtu waa nooc walba. Dhirtaa inoo xigta bilcil baa la yidhaahdaa, mid wax la yidhahdaa waraaba talal, mid wax la yidhahdaa wancad, mid wax la yidhaahdaa gawlalo, mid wax la yidhaahdaa bahalkii la yidhaahdo qansax, mid wax la yidhaahdaa xagar. Xagarkuna waa geedka xagga nooga ego oo cadcadka jirita ku leh, geed xagar baa la yidhahdaa oo waa dhirta xooluhu daaqaan. Docdaa meel laga xigto barigaa ceel la shuqay baa la yidhaahdaa. Waa dhulka xas biyuhu iyo geli jireen barwaaqadii, haddeer biyo kuma jiraan. Dhulkii waa caynkaas. Xaggaa wax naga xigta meel la yidhahdo aroor dhigtaallo oo aroorka xaggaa naga xiga, galbeedka naga xiga, xagga kan bariga naga xiga, wax naga xiga.
Guriga la yidhahdo Yalalle, guriga la yidhahdo Caaro, guriga la yidhahdo Mamac, guriga la yidhaahdo Jirjir baa wixii xaggaa naga bari naga sii jiraan ay tahay. Waanu intaa oo dhan insha Allahu waanu soo mari doonaa. Haatan Fadaacas baanu ka yaacaynaa, Geelweytay dusha kaga degtaa, Geelweyta bay hadda dushaanu kaga aanu dushiisa joognaa. Caawna haddii Ilaahayna gaarsiiyo gubankaanu yaacaynaa, dabadeedna togagii iyo madadkii iyo dhulkii baanu maraynaa, dabadeedna xijiyadii baanu u baxaynaa iyo dhulkii xijiyadu ku yiilaan, maydigu dhulkii ku yiil, moxorkii waa soo aragno, waa soo marray. Dabadeedna halkaa ilaa baddaanu halkaa ka gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gadoobkii baan madarkii waataanu soo marray, saddexdii mado madarka iyo gadoobkii baanu soo dhammaynay. Waxaanu joognaa haddeer gubankii halkii lagaga bilaabay meesha la yidhahdo Kood baanu joognaa. Waxaanu ugu tagnay beeshii beelaha ugu horreysay baanu u hoyanay, waana sooriyeeyeen, ari bay noo qalqaleen. Arigu waa bukaa, idahaa buka, riyu waa caafimaad qabaan, idahaa buka dawo iyo bay u baahan yihiin, taageero iyo dawo in la siiyo bay u baahan yihiin. Dadka wixii lagu guuri jiray waa ka dhammaadeen. Dadku dushiisu xooluhu raran yihiin, xoolahaa waxa wata dad aan gaadiid wadan, waxba wadanoo dushooda wax ku sita. Dadkaasna warkoodu waa abaartii baa soo heshay. Xooluhu haddeer yar waa waxbay daaqayaan, laakiin laxdu waa bugtaa, waxay u baahan yihiin dawo. Haddeer meesha la yidhahdo Kood baan gubankii baan hadda ka balownay.
Wixii naga hooseeyaa waxa weeye gubankii baanu hadda xulaynaa, dabadeedna waxaanu uga gudbaynaa ragarkii, dabadeedna waxaanu uga gudbaynaa haddii Alla garto xeebtii iyo ragarkii iyo dhulkii xijigu ku yiil, maydigu ku yiil baanu u gudbaynaa. Beelahana saasaanu warbixinteeda iyo aanu u siinay oona aanu ku kala war helay. Beerahana waana sooriyeeyeen oo ari iyo waxba noo qadan, waana wanaajiyeen. Sidaasaa dee warku yahay. Gadoobkii intaa ina ka sarraysa haddeer waa gadoobkii aanu soo marray. Cagaarka dee dhulkaas haddeer waa fiican yahay, caleen buu leeyahay. Waa dhulkii waagii dhoweed roobku qabto, haddeer yar xoogaa yar geedihii haddeer xoogaa yar jeedsadeen. Ilaahay baanu ka rajeynaa in roob kalena Alla keeno, xoolahana Alla wanaajiyo baanu Ilaahay ka rajeynaynaa. Hadda socdaalka iyagii waxaa weeye guban baanu, waa kii horreeyey oo guban baanu hadda balaabaynaa. Gubanna markaa aanu ka dhaadhacno waa ragarkii iyo xeebtii iyo dhulkii maydigu ku yiil baanu gelaynaa. Sidaa weeye warku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed wad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa marka hore dee waa nabadgelyo. Marka labaad dee beeluhu halkan ay joogaan waa xagga Ilaahay waa ka nabad qabaan, iyo xagga dee bini aadamkaba waa nabadgelyo. Sida iyo abaaraha haddii halkan dee dadka joogaan doog fiican laguma haysto. Waxaanu dee meesha laga yimi dalaal yar, xoolihii la keenay wax badani uma kordhin. Caafimaadkuna waa ku yaryahay xoolaha. Xooluhu way bukaan, way baxaan, aad bay u baxaan. Haddeer gurigan intaan joognay aryihii aanu keennay in badan baa la qaybna waa bugtaa. Xagga xoolaha dee meeshu waa cal, waa gacdoon, ma haystaan dadku. Horta marka ugu horeeyaba dhulku biyo male, haraad baa halkan aynu joogno oo dee dhowr saacadood ugu maqan yahay biyaha baa ugu biyo badan. Waanu marray shidan, Dedib, Geel Weyte, dhul badan baan soo marnay haddeer, ilaa 5 habeen baanu marnay. Dadkaasi haraad wax la yidhaahdo biyo la'aan baa ka dhacday dalka. 2 maalmood waxaanu qodaynay Dedib, annagoo iska sadcaalaanu halkaa marnay, beel baanu halkaa ugu tagnay, beesha haraad baa xiiray. Waxay naga noqotay war ha ka teginina, bal ama meesha ha laga raro ama bal biyo ha loo qodo. Meel baanu qodnay Dediba, waxaanu ka helnay biyo yar oo dee halkii saac shirikaan laga dhaamiyo. Biyahaasi waa dhanaan, cabidda dadka kuma fiicna, laakiin xagga cuntada waa la iskaga cuni karaa, waa lagu bislaysan karaa. Xaaladda ugu horeysa waa biyo la'aan oo xasha ka jirta. Xaaladda labaad oo ka jirta waxaa weeye daawo la'aan. Dee meeshu waa gacdoon, qofka halka ku xanuunsada dushaa lagu qaadaa sidaynu isla ognahay. Halka aad gaariga kaga degteen baa dusha lagu geeyaa, ama xaggana loola cararaayo waxaa dusha lagu geeyaa Geel Weyte. Meel xabad kaarjabina laga helo Boosaasaa ugu dhow. Niman aanu qaadnay, laba nin iyo baanu halka ka qaadnay oo xagga xeebta u qaadnay. Laasqoray markii aanu geynay farmasi ma leh, xabad kaarjabina, irbad kaarjabina waa ka weyn. Waxay noqotay in Boosaaso loo taxeelo. Xagga caafimaadka dadka ama dunyadaba, xagga caafimaadku aad iyo aad bay iyadana u hooseysaa caafimaadkeedu. Halkan daawo Ilaahay baa caafimaad haya, laakiin meel daawo leh ama shaybaadh leh ama cusbitaal leh dee ma aha, waa saynisloog. Taa caafimaadkuna sidaa weeye. Sida kale magaalo male uu qofku si kastaba bal waxa u baadi doona ee meeluu wax ka baadi doono oo magaalo ah Iyada ahayd dee odayaasha.
Magacaaga horta.
Aniga oo ah Maxamed Cali Muuse Yuusuf, waxaan salaamayaa marka ugu horeeya qurba joogta beesha ah Garab Sare iyo wixii la xidhiidhaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leenahay. Waxaa intaa noo weheliya odayaashii noo yimi, idinka yimi Bashiir Maxamed Jaamac uu hogaaminayay. Waanu kulannay, waxaanu isugu nimi meesha la yidhaahdo Cantar oo ka mid ah Geelweyte. Si wacan baanu isu waraysanay. Markay noo yimaadeen waa ku farxnay, waa soo dhoweynay, iyana sida oo kale bay ahaayeen. Warbixintii iyada ahayd oo aanu iswaraysanay waa sidaan hore u soo sheegnay. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa oo ku suntaynaa hadalka yaga qurba joogta. Waxaanu leenahay aan wax wada qabsanno. Arrinka yagu ma aha lacag uun iska soo dira oo wax noo soo dira, laakiin aan wax wada qabsanno baan leenahay. Dalka annagaa joogna, xoog iyo xoolo labadaba waa haynaa, iyo xigmad, saddexdaba waa haynaa. Waxaan leenahay dalka ha loo soo jeesto, diyaar baanu nahay in wax laga qabto dalka. Idina wixii aad dee soo taxwiili kartaan iyo imaatinkiina intaba waa loo baahan yahay. Annuna diyaar waxaanu u nahay inaynu wax wada qabsanno oo dee wixii nagu soo hagaaga aanu si fiican qayb libax uga qaadano. Dadku had iyo jeer waxay jecel yihiin ama u haystaan badankiisu ninku hadduu dibadda jiro inuu lacag iskala yuururo meel oo dee wuxuu doono keeni karo. Ma aha, dadku waa shaqaale, dad bay biilaan, hawl badan bay leeyihiin. Waxa laga yaabaa mushaharka ay qaataan inaanu reerkiisaba ninka daboolin. Sidaa laajigeed bay wax soo dirdiraan oo dee ama biilal soo diraan ama wax dadweyne uu leeyahay bay soo diraan. Saasaa leeyahay. Laakiin waxaan leenahay idinkoo dadaalaya, wixii aad awoodi kartaan waad keenaysaan. Annuna diyaar waxaanu nahay inaynu wax wada qabsanno oo dalkeena u soo jeesanno. Dalka khayraad badan baa ku jira, beeroba buu leeyahay, xiji buu leeyahay, xoolo nool baa jooga, diintii baa joogta. Dee inaynu dalkeenna u soo jeesanno oo wax ka qabsanno oo iskaashanno baanu doonaynaa. Laakiin iskama ah warbixinta iyadu lacag noo soo dira. Insha Allah waxaan rajaynayaa saacad fiican oo ijaaba inay saacaddu tahay oo arrinkaa iyada ahay noo socdo. Marka waxaan leenahay oo aad iyo aad iyo aad u leenahay, sidaan hadalka markii hore usoo dhignay, marka ugu horeeya horta nimayo goobo caafimaad haddaan la helin dalku iskumaba iman karo, waxna lagama qaban karo. Xanuun badan baa jira, dhulku waxay leedahay bahal, baabuur ma leh. Qofka halkan ku xanuunsada wax kastaba ha u yimaadeene, marka hore dushaa lagu qaadaa. Qofka markuu Geelweyto ku xanuunsada waxaa la geeyaa Yubbe iyadoo dusha lagu sido. Marka labaadna ilaa Hargeysaa lasii wadaa. Waxaan leenahay dee dadku maba awoodi karo, hanti uma haysto, tamar tacaynkaasa ma leh. In goobo caafimaad la helona noo soo dedejiya oo noo soo horraysiiya. Warbixinta iyaduna waxa weeye aan wax wada qabsanno oo iskaashanno oo isku duubanno, gacmo wada jira baa wax wada qabta. Meel waxba ashaga yaalin haddii aad wax ka heshaan, dee waddo gaadiid iyana male, gaadiidku ma maro. Gaadhi hadba u shaqeeya Laasa Surad iyo xeebahan galbeedka ah, dee ninkii la kulmaa maanta waxba ku soo qaadan karaa, laakiin gaadiid male. Gaadiidkii la raran jiray oo la isticmaali jiray oo awrta iyo dameer ahayd oo dee Soomaaliya hidda iyo dhaqanka inoo ahayd waa yar yihiin, dalku waa ku yaraadeen. Horta dabeer iyagu waaba dhamaadeen. Awrtana haddii mid joogo ama laba meel joogaan waxba ma qaadayaan, iyaga iyo ariga baktiyaya waa isku mid. Geela iyo idaha halkan jooga midna waxba kama muuqdaan raganimada. Khaasan dadka waxaa casha maraya oo aad arkaysaan nimayow dushay ku soo rareen, dulku guur bay ahaayeen. Anigu waxaan watay laba awr iyo halo. Halaa waa raray, awrta waa raray.
Waxba maanaan sidanay dee, guryuhu waa kuwa bacahaasaan sidanay, ilaa sagaal gaadiid ah baan soo raray. Alaabtiina dhowaan dushaanu kusoo gudbay, madaradaa iyo godoobadaasaan sidanay, marba in meel ku abaar lixaadlaa ka dhacday. Yeelkeeda alxamdulilah waa dad ma layn weli. Warbixino aanu hayno annagu kuwaasaa ka mid ah, sida kale dee waa alxamdulilah. Xagga waxtarka hay'adaha ama qurba joogteennii inoo maqnayd way nagu yar yihiin, aad bay halka ugu yar yihiin, waayo meeshu de waa meel oodan oo dadku hawlyarada ay jecel yihiin oo aada looma imaan. Halka mar baa wax noogu yimaadeen, raashin qurba joogeed buu ahaa, wuu badnaa raashinku, laakiin dee dadka bini aadamka dhibicda Ilaahay baa gaadha eh, gacanta bini aadamka ma wada gaadho. Meeshaa raashin badan baa la keenay, xil baa la iska saaray, rag baa yimi, way u soo hawshoodeen. Masana dadkii meesha joogay dee qayb baan waxba helin oo waxay gaari waayeen. Ma gaadho gacanta bini aadamka dee ummadda oo dhan. Hay'adaa ma hayno. Marar baa wax naloo sheego li waxbaa idiin imanaya, iyadana weli aanu ma kulmin, inkastoo rajo laga qabo weli nama soo gaadhin. Warbixinta aanu hayno intaasaan ka xusuusnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo dee warbixin aanan idinka hayn, aad yar uga soo jeediseen, beesha dee dhulka lama wada mari karo, rag inta ka badan inaanu dee meel ku urursanaano oo aanu idinku warranno bay ahaan lahayd. Alla kama dhiginoo dee waa haysado, annana waddan kama hayn. Idinkuna waxaa laga baqaa soo dhaadhiceenna, dee waa hayjadoo warbixin laan baa dhacday. Roobku dee inta Alla yidhaahdo ee loo soo degay halaqad fara badan baa ka soo degtay. Roob waxgala oo dhulka dee biyo mariyey oo raxmad fara badana muu ahayn. Wuxuu ahaa roob iska tiixa, dhirka geedkaa sare madow buu keenay, waana la isugu yimi, waana la daaqay. Caafimaadka xoolaha wixii dee yimi waxba sibay noqdeen. Geela iyo idaha iyo lo'da saddexdaas dee waa aad bay tacabsan yihiin, xanuunaa ku jira, daaq ma haystaan, si badan oo dee antara dhaafa bay uga soo degeen. Dee waxaa kalifay dee abaarta. Dhulkuna dee haddaanu raxmad badan qabano, nabaad lahayn, dee wixii markaa soo baxa aminkaba waa la goostaa, xanuunana waa la isu keenaa. Caafimaadka xooluhu horta aad iyo aad bay dee halka ugu liitaa, siiba geela iyo idaha. Lo'da laftigeeda dee waa iskala madow, iyada cunno la'aan ay dee iskaba cunno la'dahay bay u baxday, u dhimatay oo ay u dhimataa. Annagu dee dhul badan baanu marnay, sida hadda oo Maxamed sheegayo, guriga Bogoxa, guriga la yidhahdo Shidal baanu ka xullay, guri la yidhaahdo Dedib baanu tagnay, ummad baanu ugu tagnay. Ummaddaas waxay u dhintay haraad, iyadoo la iska tuban yahay oo la yaaban yahay baanu tagnay. War ummadda tanu dee haraad baa meesha ku hayaa la yidhi, bal sidan ha la yeelo ama ha la raro ama bal dee biyo ha loo soo saaro. Ceel baanu gallay, aad aanu ugu hawshoonnay, rag tiro badan baanu ahayn. Haddaan ceelkaa qodnay biyo waa ka weynay, biyo yar oo dhanaan baa ka soo baxay. Lagu miciisayo dee markii intii adyaama waa la cabayaba hadda nala ku yiri, markiina iyagu soo baxay waanu ogeyn. Sida iyo badda haddaanu u baxnayna dee dhulka roobna ma qaban, ceelalna ma leh. Guriga la yidhaahdo Cal siiba oo xagga nabadgelyada dadku isagu waa nabadgelyo, waa laysu soo galay Bogox Waa laga yimi, barina waa laga yimi, naqaa yar baa isu keenay, nabadgelya iyada lagu qabaa. Xagga iyo hay'adaha iyo qurba joogga, annagu hay'ada ma arag. Mar allaba guriga la yidhaahdo Cal wax la yidhaahdo waa hay'ad oo dadka dee gargaar u bixisa maanu arag. Xoolaha laga soo rogana mid la iibsaday oo haatan waxa dee raashin lagaga soo rartay ma leh. Maalin dhaweyd baa xoogaa yar aan orgi uun wax ku gureen aan naf lahayn oo dadku dee kama sinna 90% waxbaa laga qaadqaatay. Iibna horta dee dadka saas uga xidhay, dee wax la iibsadayna waanay jirin. Xagga qurba joogta, qurba joogta mar baa ka yimaadeen xaliqadu dee mid meesha degaankiisu ahaa iyo mid kaleba waa laysu yimi, waxba ma gaadhin. Iyadoo oonkii iyo ololkii jiro baa sidii loo kala boqolay. Iyadana qurba joogna yoomkaa qura baanu ka aragnay, way dhib badan tahay. Baa dadkoo dhan kalluunka oo badda laga soo saaraa dadkoo dhan dhulkaasoo loo helo waddo iyo caafimaad baa dee qaniimada dhib. Marka waxaanu leenahay meesha magaalada magaalooyinku waa badan yihiin. Wixii Laasqoray ka soo bogoxa oo xaggaa u joogta guriga la yidhaahdo Waqdiriya, intaa inaynu magaalayno oo gaadiidkeedii keenno oo caafimaadkeedii isu keenno oo dhismihii keenno oo ciidankii keenno. Intaasaynu wada jir ee walaalayaal u baahannahay haddaynu nahay beesha Garab Sare iyo wixii dee wadataalka ah. Waxaanu aada uga cudur daaranay wax soo dira, wax soo dira, waxba macnaa male, laakiin aan wax wada qabsanno. Oo haddaad tihiin qurbaha dee dhulkii inaad timaadaan oo aynu wada shaqayno, hadbaa nin noo yimaado wax sii duuba waa waraysi, laakiin waxqabadku waa in dee inta ka badan idina aad ku timaadaan annana aanu ku kacno. Marka waxaanu leenahay idinkoo salaaman walaalayaal, de waxaanu idinka rabnaa dadaalkaa inaad haatan ku soo dirteen ikhyaarta inuu sii kordhaa oo aynu isugu nimaadnaa insha Allahu haddii Ilaahay garto. Wasalaamu calaykum. Ma jiraan. Awr waa dhammaaday, dabeerihiina waa dhammaadeen. Dadka dee haddeer mandaqadan aanu joogno jooga dushooday rabto haddeer kuwaana dhaafayaa, dee waa caagadii ay sitaan, waa la waayey gaadiid dee la dhaansado, caagadaha unbaa la qaadayaa. Iyada dee waxaa dhacday xagga gaadiid la'aan baa ka dhacday Soomaaliya, dee gaadiidka lagu guuri jiray, gaadiidkana waa la waayey oo waa baxay. Horta niman yahow dee dhibaabaha intaa leeg baa jira. Caafimaad dad badan baa dee xanuun meesha ku helay. Dadka waxna waxaa loo dhigay Laasqoray ilaa Boosaaso, waxna halkaasaa laga hayaamiyey, Yubbaa dib lagu geeyey. Xabad kiniina guriga la yidhaahdo Cal lagama helo. Caafimaadka aad iyo aad baa loogu liitaa, magaalo ma leh. Laasqoray haddaad maqasheen, Laasqoray baa jirtaa, maaha dee magaalo dee haddii laba kurayo caafimaadkeedu caafimaad ka jiro. Dhakhaatiiro ma joogto, dadka jooga waa dad ku iibsada maydiga iyo foox, kalluunna badda kala soo baxa. Laakiin degmo ahaan sideeda iibka xoolaha iyo raashimada iyo kama ay furnaa. Nin xiji wax ku qaata geed hoostii gargaraacda waa meesha loo furtay, waa meel waahriba dee laga guuro.
Magaalana horta Cal saasaanay uga jirin. Waayo qurba joog iyo hay'adaba aanu uga baahannahay dee dhulka in dee la magaaleeyo. Waddooyinku dee way xidhan yihiin, hadday badda tahay waa xidhan yihiin. Dhammaantood waxaan ahayn gaadhaas, gaadhaha xagga Laasqoray ka soo baxay oo goorta jidkaa dhexe marayay buu meel buu ku gadamay. Galbeedkana waa ku sheegayeen goorta Maydh laga yimaado. Waa wadda la'aan, waaba iska bannaan tahay dee wixii hagaajisan lahaa iyo samafalkii baan jirin. Halkaa dee inta inoo jirto kilomitarka waa la garanaya, laga soo goyoon waa dadkii dusha wax ku soo siday 5 habeen ama 6 habeen buu dee ku soo jiray. Waxaa kalifay dee waa wadda la'aan. Xooluhu waa ka noqdaan, kana hoos ka yimaada haddii goorta soo mari waayo dib buu uga noqdaa. Dadka intiisa badani goorta soo mari weydo dib bay uga noqotaa. Waxaanu u baahannahay waddooyin kale in naloo furaa, magaalooyinkana dee in naloo hagaajiyaa, dee samafal. Intaa ka bacdi anigu waxaan ahay Xuseen Shicaal Maxamed, odayaasha noo yimid iyo qurba joogta dhammaan waa wada salaamaya. Intaa ka bacdi waa soo hadalay oo de waraysigii hore waa nala ka hayaa, kii ay noogu warrameenna waa haynaa, kii aanu dee hore u soo bixinana dee waa inoo duuban yahay. Waxsaanu leenahay oo muhimku yahay wax wada qabsi. Wax wada qabsi waxa weeye, annaguna dee waa haynaa wixii awooddayadaa, magaalo iyo miyi. Siiba annagu dee waxaan nahay dadka reer miyigaa. Haddaan dee haddii Alla yidhi oo Ilaahay abaarta naga jebiyo, dee xoolahaanu haynaa. Xoolahana dee waxbay galaan, waa lafdhabarta dee dunida lagu joogaa. Waxaanu diyaar ula nahay dalka iyo diinta iyo dadnimada intaba dee in lagu ilaaliyo, lagu dhaqo. Marka waxaanu u baahannahay horta waxbaynu wada qabsanaynaa. Haddaad tihiin qurbaha, wax badan baa dee dhulka la imanayey, waxbaa nala ka duubayey, waxbaa nala weydiinayey, nalooma soo noqonayo. Waxbaa un layska duubtaa oo layska noqdaa. Iyada waxaanu leenahay horta waxbaynu wada qabsanaynaa, dee in aad wax duubataan oo dee iska joogsataan iyaduna uma eka, annaguna uma baahnin. Dhulka waddooyinkii waa xidhan yihiin. Hadda waa soo mareen odayaashu, waa la soo sawiray. Waxay la mid tahay waa waxqabad la'aan. Dhul kala fogfog maaha, waa dhul yaroo imikaba laga shaqayn karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadaal annaga ah, mid idinkaa, intaa unbay ku xidhan tahay. Dhulkeenu waa dhul qasnadaa, wax lagala baxay ma jiraan. Dahabkii baa ku jira, maydigii baa ku yaalla, moxorkii baa ku yaalla, intaasba waxay u baahan tahay dee magaalo iyo waddooyin loo soo rogo si looga faa'iida. Innagayna inoo ku yaalla. Waa ognahay maanta qurbaha waa dhul dee maanta tamar daran, waa ajnabi waxa aad la joogtaan. Dee dhalkeenna dahabkaa waxaanu rabnaa inaynu wax ka wada qabsannaa, idinkuna dee xaggiinna wixii awoodi noqoto aad keentaan, annaguna wixii awooddayadaa diyaar baanu leenahay. Badda waa furan tahay, ajnabiyo kale oo u tashaday waa Xasan Yeele, Geedweyte, guriga la yidhaahdo Shidan, Dariyo la yidhaahdo, intaaba ajnabi kale wax ka qaataa oo ay magaalo u tahay. Magaaladu waa maxay? Dee dabadda kama dhisna, laakiin badda waxaa jooga ilaa 100 ama laa shaba doonyood.
Waxaanu u baahannahay intaaba dee inaynu iska kaashanaa oo de wixii badda lala geli lahaa oo gaadiida inaynu sidii aynu dee u iibsan lahayn oo u qabsan lahayn, wax uga qabsan lahayn, dhammaan innagoo dhan aynu dee uga wada faa'iidaysanaa. Waxba lacag la soo dirayo baridaad yaacisaan waxba ma tarayaan. Hadda dee baridku waa socdaa, faa'iido maayo, dadkana ma gaadho, laakiin dhulka dee haddiise loo soo jeesto camaliyadiisu waa wada gaadhaysa. Imika samafalkaasaanu u baahannahay. Caafimaadkuna dee waa waxa kow iyo biyuhu waa waxa ugu horeeya. Dhulkii cal la odhan jiray oo waagi hore aad ku lagu maqli jiray badowlahada waa laga waayay. Waxa loo baktiyaa waa haraad. Haddaan riigag laga soo saarin, riigag lagu rakibin, lamaba joogi karo, lagumana noolaan karo. Annaga odayaal warbixinta iyadu dee intaa weeye. Wasalaamu calaykum.
Sadcaalkii aynu soo sadcaalay ilinta waa soo maray ninkii qurba joogta u soconayey, wuu soo arkay warbixinteediina wuu idii sidaa aad iyo aad buu u bogaadiyey. Halkaa aad iyo aad buu ugu bogay farsamadeeda, waa la farsamo fudud oo la qaban karaa buu yidhi. Saddexda marood oo aanu soo marray, marta sare iyo marta dhexe iyo marta hoose iyo gadoob baanu soo marray. Intaana waataanu sawirka ka soo qaadnay, waad arki doontaan. Muhimku waxa weeye ilintaa oo la rido oo loo soo rido cashabaa muhiimadda asliga ahi oo dhaqaalaha ugu weyn uu u baahan yahay. Sida kale sida odayaashu idiish, hadda waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Geel Weyte Cantar, meesha la yidhaahdo waa toggii to bariga wax naga xiga guriga la Bogox, wax naga xiga guriga la yidhaahdo Shidan, barina wax naga xiga guriga la yidhaahdo Dhabqow, xaggaana wax togag waa Muskulow iyo Xaydha Yeele iyo baa naga sii xiga. Hadda waxaanu joognaa Geelweyte, waanu faafi doonaa ilaa xeebtana waanu gaari doonaa haddii Allaga Ilaahay amarka ka dhigo. Dhulkii medkii halkaanu hadda joognaa waa medkii, waa gubankii. Dhulkaasu waa dhulkaad arkaysaan. Haddii dhaqaale loo hayo waa dhulkii munfaca laga heli jiray midkaa iyo waxaas, waa dhulkii sibirka laga samayn jiray. Ciddii ma garanaysaa wax ka qaban kartaa waa loo baahan yahay, waa lagu soo dhaweynayaa qurba joog iyo wixii kaloo Alla u diroba waa lagu soo dhaweynayaa ciddii wax ka qabsan karta. Sidaas warbixintii dalka iyo dadkana odayaasha ka warramay. Hadda waxaanu halkaas hoos baanu uga kacaynaa, waxaanu qabanaynaa iyo ilaa iyo Geelweyta haddii amarka Ilaahay ka dhigo, ilaa baddaanu gaadhaynaa, ilaa Xaydha Yeela inaanu ku sinano waa laga baqaa. Amarka de Ilaahay baa iskale, hadday noo qabsoonto weeye umuura Ilaahay baa iskale, laakiin inagu sidaanu niyadda ku haynaa waa sidaa, haddii Ilaahay na geeyo bay ahaanaysaa. Dhulku sidaa weeye warkiisu, sidaa raadka looga cabanayo. Asliba nolosha ugu sarreysaa oo beledka lagu noolaadaa waxa weeye biyaha. Biyaha waa kaa laydinka warramayaadoo dalku waa biyo la'yahay. Waxaana laga qaban karaa ugu dhow oo biyaha laga heli karaana waa xeebaha. Dhulka dee hadda riiganama iman karaan, waa dhul oodan oo xidhxidhan, laakiin xeebaha, dhulka xeebaha la yidhahdaa, sidoo kale Xaydhan Yeela, sidoo kale Geel Weyte, sidii kaloo meeshii kaloo la mid ah riigaga iyada dee waa la iman karaa, waa laga qudi karaa. Dhulkaa waxaanu codsanaynaa qurba joog iyo danjoogba iyo qurba joog iyo daljoogba, waxaanu codsanaynaa dhulkaa in biyaha dadka looga soo saaro. Halkaasaa nolosha ugu dhow, waayo caafimaad markaasaa la helayaa, wax laga dhiso in dadku isku yimaado halkaasaa laga helayaa. Marka biyaha la helo waxaanu codsanaynaa xeebaha baa biyaha laga helayaa, biyaha riiga xeebaha laga helayaa, biyaha hanaloo tixgeliyo iyo caafimaadka. Intaas way israaci karaan. Nolosha ugu weyn waa intaa bini aadamku ku noolyahay, waa biyaha iyo caafimaadka. Wixii kaloo tuubada qofka tuubadiisa maraya Ilaahay baa qoray, laakiin muhimku waxa weeye labadaasa bini aadamku ku noolaan karaa, labadaasu meesha waa ka maqan yihiin. Waxaanu codsanaynaa in naloo qabtaa oo dadka loo qabtaa. Ninkii qabta oo dee waxaa qabtaana ajar buu ka helayaa, xasan aakhira, mid aakhiro iyo mid ifka labadaba wuu ka helayaa. Waxaanu codsanaynaa in xeebaha biyaha iyo caafimaadka wax naloo ka qabtaa oo biyaha la soo saaraa oo caafimaadka la sameeya. Nolosha ugu weyni waa taa, iyaduna sidaasaanu warkeedu weeye. Haatan halka aanu fadhno dabeedna hoos haddii Alla garto hoos baanu uga kacaynaa.
Wixii wax bixin oo kale oo aanu aragnona waa idiin soo gudbin doonaa, halkaasaanu idinku soo sawiri doonaa, idinku soo qaban doonaa. Sidaa iyo dee nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sareedo.
Fareedo.
Fareedo waa halkaan ka soo galnay Geelweyte. Dhirtan waa dhamaskii. Dhulkan aynu hadda dixdan aynu joogno waa dixdii biyuhu qulquli jireen oo badowlahadu qulquli jirtay. Maantana waa aragtaana waa qallalan tahay. Dhowr sano kadib abaaro isdaba jooga oo dhulka ka dhacay. Dhamasku geedku waa dhamasku, waa kaa waxaa laga samaystaa udbaha, qoryaha lagu dhiso daaraha, waxaasoo dhan baa laga samaystaa. Isaga laftigiisa dhamaska hadda caleenta u soo baxdo, roobabkii dambe oo ka de'ey bay u soo baxday, laakiin awal saasuu u qallalay. Dhulka waxaa helay abaaro daashaday oo xitaa biyihii qulquli jiro badowlahadahay waa kuwa dhulkii maanta caynka ah oo wax qulqulaya aanay jirin. Marka sidaa ula socda, wixii kale Xasan baa warbixin yar idin siinaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa uga Bashiir ka sheegay, halkan fareedo weeye, waa halkanu Geelweyte ka soo galnay. Cantar baanu hadda ka soo dareernay, meesha la yidhahdo Cantar baanu ka Geelweyte kaga balownay. Waa gubankii, waxa weeye fareedo, waa halkii biyuhu xuli jireen. Tog baanu xulaynaa ilaa iyo Geelweytena dhamaskaas waa is haystaa. Biyihii way ka gudheen abaar aawadeed, biyihii waa dhammaadeen, Ilaahay baa la tegey lahaa. Biyihii saasay u socdeen. Haddana dhirtan dhamas baa la yidhaahdaa. Golaha kan iyo waxa kanu waa dhulkii medka ahaa oo u baahnaa in wax laga qabsado. Sibidhku ku yaallaa, sibidhka ku yaal, sibidh dhulkaas wuxuu u baahan yahay tacab iyo in wax laga qabto. Dadkiina qurba joogta inaynu gacanta isla qabsanno oo wax wada qabsanno oo dhulka adiga ka wada shaqaysanno oo dhulka hagaajinno baanu anu diyaar u nahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo jooga beledka. Inta aanta kaleeto waa sii xuli doonaa toggaa hooseysa, meel la yidhaahdo baa naga horreysa Jirid Weyne, oo halkii macaamada Qur-aanka lagu dhigi jiray oo baa naga horreysa. Halkaana markaanu joogno insha Allah waa idinla socodsiin doonaa. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkaasi waa ceelkii oo intaa yaree biyahay kusii hadhsan tahay.
Waa taanu fareeda ka soo wareegnay, toggii fareeda ka hooseeyey oo Jirid Weyne baanu imika kusii dhownahay. Halkan waa halka Jirid Weyne ku dhow oo malcaamadda halkeedii ku dhow. Waa toggii ka soo sarreeyey Jirid Weyne iyo fareedda u dhexeeyey. Waad arkaysaan, waa dhirtii dhamaskii iyo qudhicii iyo babcabi, dhamaskii iyo alaabihii isweheliyey. Sidaasaad ogaanaysaan. Salaam. Weyte meesha la yidhaahdo Jirid Weyne oo halkii diinka garab sare lagu dhigi jiray baanu joognaa, geedkii baanu fadhinaa. Halkaa waxaa ka soo baxay 100 ku jooga oo nin baa Qur-aanka ku dhameeyey. Waxaa fadhihi jiray Sheekh Maxamed, waxaa fadhihi jiray Sheekh Maxamuud Saleebaan, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Cali Liibaan. Culimada caynkaasoo kale waa meeshii ay fadhihi jirtay oo diinta lagu bartay. Halkii baanu joognaa, isku daramihii Geelweyte baanu dhexdhexaadiisii hadda joognaa. Waa soo dhammaynay madar iyo gubankii, haddaanu hoos uga baxayna. Hadda ragarkii baanu gelaynaa, gobankii iyo haracii iyo waa kaa dhirtii wakaa malcaamada lagu dhigi jiray. Halkaasaanu dee joognaa. Wixii ka hooseeyana haddaanu waxaanu gelaynaa dhirta xijiga iyo xijiga iyo waxaa lahaa baanu hadda gelaynaa. Dabadeedna haddii Ilaahay idanka ka dhigo xeeb baanu uga baxaynaa, markaasaanu iyana dee warkeeda idin siinaynaa insha Allahu. Dee warkaasaasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyaad wax ka jeedinaysaan halkan? Waa isku daramada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka waxaa la yidhaahdaa Ceel Cusbaale. Waa labada geelweyte halka ay isugu yimaadaan. Geelweyte bari iyo geelweyte bogox waa halkay isugu yimaadaan. Waxaa la yidhahdaa Ceel Cusbaale. Waa meeshaa dhirta badan leh oo biyuhu isugu yimaadaan oo tagga dhexdiisii ah oo aanu kaga dhammaanay gubankii. Hadda waxaanu markaa u baxaynaa ragarkii iyo intii dhulkii xijigu ku yiil iyo dhulkii xijiga laga guran jiray iyo xeebtii baa dabadeedna ku xigta. Waxaanu ka soo dhammaanay gubankii baanu ka soo dhammaanay. Kala sooci weeye. Waxaa la yidhahdaa Ceel Cusbaale, Geelweyto bari iyo Geelweyto bogox. Waxay ku xigtaa meesha la yidhahdo aanu idiin sheegnay Jirid Weyne bay ku hoos ugu soo beegan tahay, xagga badda ka xigtaa. Halkaa weeye halka haddeer aanu maraynaa. Dabadeedna wixii dambe waa idinla socodsiinaynaa. Waa arkaysaan dhamaskii iyo biyomareenkii iyo dhulkii daabku mari jiray iyo badowlahadii bay ahaan jirtay. Badowlahadii ma leh, waa abaartii baa laysay. Ilaah idankii waa la rajaynaya sidaa iyo wasalaamu calaykum.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga
Weyte bartamaha ah weeye. Wixii ka hooseeyana xijigii iyo waa ku yaalla iyo togagii iyo dhulkii cagaarka.
Saacadda Timeka aynu taagannahay?
Yaa. Waxaanu taagannahay 6dii weeye, 6dii waa 6dii subaxnimo
ee maalintii labaad.
Ee maalintii labaad baanu joognay. Nin la yidhaahdo Hiiro Axmed Ismaaciil Faarax nin la yidhaahdo baanu u hoyanay oo neef noo qalay oo guriga yaalla.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga.